Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aanu kaga hadli doono hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka. Hadalkaas oo habeenkii xalay ahaa uu ka jeediyey magaalada Ceerigaabo kulan uu ku qabtay. Falanqeyntan waxaa marti igu ah falanqeeye Nuuraddiin Diini oo isagu inta badan arrimaha siyaasadda ka faallooda. Nuuraddiin, bal waxaad aad naga siisaa saad u arkeysay ama magaranaysaa wixii kaaga baxay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee inagu soo fool leh.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad u salaamayaa guud ahaan bahda MMTV iyo Saleebaanba. Runtii haddaan hadalkaas aan dee eegno, madaxweynuhu xalay magaalada Ceerigaabo uu ka jeediyey hadal cad buu ahaa oo kaleera oo aan aniga waxay la tahayba in wax badan laga idhahda aan u baahnayn. Madaxweynuhu wuxuu si cad u sheegay inuunu kow kororsiimo doonayn, oo wuxuu yidhi naanaysiga raaci mayso inaan kororsado. Laba, wuxuu si cad u sheegay inuu qabanayo June 26 doorashadii furista ururada, guddidiina ay diyaar u tahay, qabyana aanay jirin. Weliba wuu ku ammaanay guddoomiye golaha wakiilada iyo xildhibaanadaba, waxaanu sheegay inay yihiin niman waajibaadkooda gudanaya. Saddex, waxaa kaluu sheegay xusbiyada soo baxa inuu maxay tolay doorashada madaxtooyada gelayaan, saddexda xusbi ee tartanka doorashada ka soo gudba inay doorashadii madaxweynaha ay gelayaan. Hadalkiisu intaasunbuu ka koobnaa, sidaasaanu hadal cad u ahayo kaleera. Ciddii aan isleedahay mid madow baa kaga jirana, waxaan u malaynayaa waa cid xaqiiqada iska indhatiraysa.
Okay, way aan kala qaadno haddaba. Aan qodobka koowaad aan ku weydiinay waxa weeye, madaxweyne wuxuu ka hadlay in doorashada ururada siyaasadda la qaban karayo August ilaa iyo October ilaa November. Qaabkee loo qaban karaa markuu madaxweynaha hadalkiisa markaad yara faaqidid, qaybkee suurtagal u tahay in loo qabto iyadoo oo ay naga ka harsan yihiin bilo kooban imika waqtiga?
Madaxweynaha hadalkiisa mabaydu fahminba. Marka leedahay August, September iyo October baa wax la qabanaya.
Sida hadalkiisa u dhigay.
Siduu u dhigay in la fahmaaba aad iyo aad u qurux badan. Xeerkaaba u dhigayba, maxaan anigu u fahmi Saleemaano waa siduu xeerku u dhigay. June 26 waxay odhanayaan guddida ururada diiwaangelintu way furan yihiin. Waa xilligii xeerku sheegay in maxay hetole ururada la furo. Waan kuu cadaynaya, muddaxileedka asxaabtu wuxuu ku eegyahay December 26-keeda. 6 bilood ka horna waxaa la bilaabaya diiwaangelinta ururada. Markaa xeer number 14 2011 qodobkiisa lixaad farqada shanaad baa taasi cad u sheegaysa. Kaasi waa kale.
Laakiin madaxweyne wuxuu ka hadlay doorasho.
Anaa ku
Doorashada ururada waxaa la qabanayaa xilliga. Ma noo sheegi karta qodobkaa doorashada ee madaxweynuhu soo xigtay ee sheegaya waqtiga doorashada ururada la qabanayo?
Anaa waxba ku dhamaynaya, in yar baad moodaa inaad degdegayso. Hadduu Ilahay bilakii leeyahay shaqada la qabanayo kuu sheegay ururada diiwaangelintu ay bilaabeen. Mar haddii processka ururada diiwaangelintu ay bilaabmaan, waxay ka bilaabmaysaa kow inay araajidii la xariisto isla bisha Juun markay ku dhawaaqaan maalinta ku xigtaba. Waxaa ku xigaysa in lacagtii 150-ka bilyan ee Somaliland ahayd la shubo, ilaa 17,000 oo dollar meelaha ah, 15,000 inta udhexaysa u dhigmaysa marka la bedelo. Waxaa ku xigaysaa in maxay tahay la sameeyo kunkii qof ee haystay kaarka dhalashada ee madax taabashadaha, shaqada ururada diiwaangelinta qabanaya. Waxaa ku xigaysaa in shirweynihii, waxaa ku xigaysaa hogaankii xusbiga lagu doortay in lasoo xareeyo, aasaasiyaashii, liiskii golaha dhexe iyo halkii lagu qabtay iyo in miidiya laga shaqeynay sida ayba. Urur kastaa markuu intaasoo dhammaystiro, shaqadaasi waa shaqadii kala reebista, waxaana qabanaysaa ururada diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka Somaliland. Waa guddidii toddobada xubnood ahaa ee Siciidna guddoomiye u yahay. Shaqadaasaa qabsoomaysa June ilaa iyo September inta udhexaysa. Marka August iyo October see u kala dhacaysay, taas buu madaxweynuhu sheegay. Weliba markuu caynkaa u hadlaayo wuxuu seefgaraynayaa inuu leeyahay doorashada madaxweynahana waktigeedaan ku qaban karnaa, shaqadani ka hor bay dhammaanaysa. Su-aashu meel bay ku jirtaa. Maxkamaddu waxay xukuntay in doorasho toosa lagu gelayo oo laga saaray doorashadii golayaasha deegaanka ee ururadu ay ku gelayeen. Kaasi xeerkeedii meeyey? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Iyaduna waa wax weynba maaha, waa simbal. Maalintii ururada diiwaangelinta soo wiig kumay qaadan in maxaa tolay toddobadii xubnood la ansixiyo, in ka yar bay ku qaadanaysaa. Siduu madaxweynuhu u dhigayana waxaabay ogtay xeerkana in la diyaargareeyeyba.
Okay, marka laga hadlayo arrintan ururadu qabyada jirta oo tan xeerku kow ka tahay.
Wax buuran maaha.
Marka laga hadlayo processka dheer la sameynayo ee la gelayo ee dadka madax taabasho lasoo sameynayo ee shuruudahooda la eegayo ee shirarkooda ay qabsanayaan, ma kula tahay waqtigaa madaxweynuhu cayimay ee uu leeyahay dhowr bilood weeye kooban in laga dhamaystirayo la gaarsiin karayo?
Halkaas Saleebaan qodob weyn baan ku fahamsiinayaa. Xeerkan maxkamaddu ay xukuntay doorashada lagu gelayaa.
Ee doorashada tooska ah waajibinaya shaqo u taalla maaha ururada diiwaangelinta. In badanoo waxaan arkay ama social mediaha ama dad badanoo ka hadlaya iminka ururada diiwaangelinta ee Siciid guddoomiyaha ka yahay qabyaba uma taalo. Xeer number 14 amendment 2011 ayay si toosa iminka ugu shaqaynayaan. Marka la gaadho
Doorashada
26 June waxay noqotay haddaba doorashadii tooska ahayd. Ta xeerka qabyada u baahanna waa taa, ta u baahan in xeerkii wax laga bedelaana waa taa, ta u baahan in qaabka loo geliya in la caddeeyaana waa taa. Commissionkiina toddobadii xubnood waa kuna way magacaabayeen.
Laakiin so waxaas oo dhan marka laga hadlayo, Nuruddin, marka laga hadlayo waxaas oo dhan laga hadlayo, soo maaha wax qabyo ah oo doorashadii ururada uun qabyo ku ah? Marka la sameeyo processka, la dhammaystiro, doorashada loo gudbiyo, waxa ugu socda u dambeeya ugu socda, soo maaha waa waxa weeye in doorashadii la qabto?
Waa run, waa doorasho toosa in la qabto. Qabyada taasi ku xidhan ta madaxweynehana ku xidhantay oo already weli baarlamankii lama keenin commissionkii doorashooyinka. Doorashada tooskaa ciddu xeerku siina waa xeerka doorashooyinka guud, xeerka la yidhaha xeer 91 baana la yidhaha, kaasaa ka hadla. Markaa kaas doorashadii madaxweynehana waa ka ka hadlaya, diiwaangelintana waa ka ka hadlaya, doorayaasha baarlamaanka waa ka ka hadlaya, doorashada golaha deegaanka waa ka ka hadlaya, tii xisbiyadana waa lagu afriyey. Markaa xeerkan horta xeer 91 marka hore wuxuu ka hadlaa doorashada madaxweynaha, tii deegaanka lagu daray, tii baarlamaanka lagu daray iyo diiwaangelinta. Afartaa doorasho ayuu qabanayay. Tay shanaadna waa tii xisbiyada.
In lagu daro. Okay, oo lagu daray kale lafteeda waa la qaybin karaa.
Marka waa la qabay, wax weyn maaha.
Okay, waxa su'aasha muhiimka su'aasha muhiimka dadka
Marka Salebaan, in yar baan doonaa sheego hay'adihii institutionskii shaqadan qabanayay iyo xeerarkii khuseeyey, maxaa qabyo ah, maxaase aan qabyo ahayn? Qodobkaasaa u baahan in aada loo kala gareeyo. Ururada diiwaangelintu qabyo maaha, guddidoodina way doorteen, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii iyo afhayeenkii, intii xeerku sheegay.
Shaqadii howlgalka baa hadhan.
Shaqadii howlgalkii baa waxay sugayaan haddaba muddadii xeerku waa 26-ka Juun. Maanta iga qor, marka la gaadho waxay odhanayaan ururadu way furan yihiin, ha soo xaraystaan ciddii danaynaysa araajideeda. Marka ama Gaboosiyo Barwaaqa ha noqoto, ama Samatar iyo Sahan ha noqoto, ama Darawar iyo Horseed ha noqotee, iyagu way xaraysanayaan.
Waa sax.
Qabyadii aan imaado, maxaa qabyo ah? Waxa qabyo ah komishinkii doorashooyinka qaranka oo burburay ee Riya Raac guddoomiyaha ka ahaa ee is-casilay dhammaantoodba. Komishankii cusbaa toddoba xubnoodana waa lasoo magacaabay, labadii mucaaridka, labadii guurtida, xabadii Kulmiye iyo labadii madaxweyne, toddobadiiba. Waxaanay hor yaallaan imika sida igu maqaalo ah baarlamaanka. Kuwaa marka baarlamaanka la horgeeyo, la baaskareeyo, waxay qaadanaysaaba intaan laba gaadhinba Juun 26-keeda, waa ayaamo. Amendmentka xeerkana iyagaa soo gudbinaya, isaguna sidoo kale waa ayaamo. Markaa labada keliya qabyadii waa amendmentka iyo ansixintooda, waaba intaa.
Okay, madaxweynuhu laftiisu dadku waxay isweydiinayaan, waxaa jirta doorashadii madaxtooyada oo November 13-keeda ku astaysan in ay qabsoonto. Waa maxay inagoo qabyooyinkan ka hadlaynaa, arrimahan ka horeeya ee processkan socda ka hadlayna, sababtuna madaxweynuhu uga hadli waayey hadalkiisi xalay doorashada madaxtooyada uu odhan waayey taa lafteeduna?
Waa su-aal aada u wanaagsan, Saleebanowo. Doorashada madaxweynuhu waxa ay qorshaysan tahay 13-ka Noofembar, waana doorasho dastuurku si cad u sheegay. Waxaanu yidhi mudaxileedka madaxweynuhu waxa ay bilaabaysaa maalinta la dhaariyo, waxaana doorashada madaxweynaha la qabanaya mudaxileedkiisa bil ka hor. Madaxweynaha maadaamuu la dhaariyey, maxay ahayd, tole 2017 13-kii December, waxa ay mudaxileedkiisu ku eeg yahay 2022 December 13-keeda. Doorashada maadaama bil ka hor la qabanayana waxay mudaysantahay November 13-keeda. Taas waa clear. Cid allaaliya cid u baahan inay ka hadasho ama shaki geliso ama muhla gelishaana waa qof ka hor imanaya qodob dastuuriya oo sidaa u cad. Waxay noqotay maxaa doorashadaa lagu ignore garayn karaya ama maxay ahayd toole lagu burin karaya? Aniga inta ii muuqataa waxa weeyaan waa qodob dastuuriya, waxaana buriyo uun qodob kaloo dastuuriya oo awood uu siiyey guurtidu kororsiimo. Kaasina waxay u taallaa sabab, sababtiina xeerarna way sheegayaan, dastuurkuna wuu sheegaya. Weliba dastuurku wuxuu sheegaya xaalad nabadgeliyo, tiina ma taallaa. Jawaabtu waa maya.
Okay, Nuuradi, waad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo maxay ahayday arrintan madaxweynuhu xalay ka hadlay, adigu ma waxaad aaminsan tahay in doorashada ururada inta la qabto waqtiyada madaxweynuhu bilaha uu ka dhawaajiyey in doorashadii madaxtooyaduna waqtigeeda ku qabsoomayso November 13-keeda?
Laba arrin baa kala duwan. Anigu waxaan aaminsanahay personally iyo qaabkii aad waxay weydiisay madaxweynuhu arkayay, labadaa waynu kala qaadayna, iyadana waynu kala garanayna. Madaxweynuhu Waxaa iiga muuqatay xitaa inuu doonayo inuu galo kororsiimo aanu isagu codsan oo waqtigu keenay. Waayo, wuxuu yihi kororsiimana isiga raaci mayso. Taasi sidee ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa dhanka commissionka oo yidhaahda marka la ansixiyo 120kii cisho ka hor, siduu xeerku sheegay, xeer 91, doorashadii madaxweynaha waqtigooda kuma qaban karayno. Wuxuu raacinayaana markaa waa inuu warqad qoro guurtida uu yidhahdo waajibaadkiina ka guta. Doonista madaxweynuhu way caddahay oo waa kaleer. Mucaaridkuna aan waxaan u arkaa markasta inay iyagu surmaseerto ay ku dhacayso. Isagu wuxuu doonayaa doorashadii ururada inuu suurogeliyo, isagoo adeegsanaya xeer number 14 article 6 paragraph 5, isagoo intaa adeegsanaya, iyaguna iyagoo qodobka dastuuriga sharaxay adeegsanaya inay doorashadii madaxweynuhu soo horreysay ayay doonayaan. Horta intaas waa inta anigay noqotay tan aaminsanay. Anigu Nuuraddiin ahaan in badanna waan sheegay, iminkana waan sheegaya. Waxaan anigu qabaa doorashada madaxweynaha sharcigada qaanuunka marka la eegayo labaa loo qaybiyaa. Waxaa la odhan karaa maxaa primary, maxaase secondary. Waxaana mar walba ashaasa oo la qaataa inay tahay sax noqdo sharciga wixii primary aasaaska. Anu waxaan qabaa doorashada madaxweynaha waxaa geli karaa primary ahaan xusbiya mandate-kooda cusub yahay. Waxaa kaloon qabaa doorashada uu processkeedu hor bilaabmo in la dhammaystirayo.
Maxaad markaa u cuskanaysaa qodobada xeerarku jideyn ama dastuurku jideynayo oo aad u cuskanaysaa ma jiraan?
Waxaan cuskanayaa xeer number 14 article 5 iyo 6 ba waxay si cad u sheegayaan in mudaxireedka xisbiyadu ay yihiin 10 sano, 6 bilood ka horna la diiwaan gelinayo ururadii cusbaa.
Laakiin 6da bilood ka hor haddii waktigii doorashada madaxtooyadu soo gasho, soo xaq uma laha inay ka qayb galaan?
6daa bilood ka hor haddii ay soo gasho, ma bilaabmi processka urur furistu mise?
Qodobada aad xiganaysaa waxay sheegayaan processka bilaabashadiisa, shaqadiisa, laakiin wax u diidaya in ay November doorasho galaan oo qodob aad xiganaysaa ma jiraan?
Exactly, anu waxaan xiganayaaba isla qodobka aan kuu sheegay, Saleebaana, oo hadalka laganama wareego lamana garab istaago. Haddii iyo haddii iyo maadaasna meesha ma taallo, xaqiiqadana laisma diisiiyo. Processka furista ururadu haddii uu bilaabmo, doorasho madaxtooye la qabanaya ma jirto, kan xusbiyada la dhamaystiraya.
Maxaa markaa cad, maxaad cuskanaysaa?
Waxaan u cuskanayaa, waxaan ku uri xeer number 14 article 6 qodobkiisa shanaad, malaha way ku yargeli laadayey. 6 bilood ka hor baa la diiwaan gelinayaa buu ku uri. Diiwaangelinta ururadu hadday bilaabmato oo 26-ka Juun lagu dhawaaqo in ururadii la furay oo araajidii la qabto oo madax tabaashada laga qaado, ma in la soo saaro saddex xisbi mise inuu dalku wada yeesho ururo iyo xisbiyo? Macquul ma aha.
Badan xeerarku waxay ka hadlayaan oo ay caddaynayaan in xisbiyada imika jira, si iyaguba ku doodayaan, xisbiyada imika jira in 10 sano ay haystaan mandate ay xisbinimo ama liisan ah. Intaa ka horeysa gudaheeda 10-kaa sanana wixii doorasho la qabanayo. Aynu qodobka ka gudubno haddii aynu
Saleebaan, halkaa aan kugu celiyay, meel ay ku qorantay muddo xileedkoodu waa 10 sano dhammaystiran, 10-kaa sano gudahood wixii doorasho dalka yimaaday iyagunbaa gelaya. Adigu soo saaro ii sheeg, ma jirto. Waxa lagu yidhi muddaxileedka xisbiyadu waa 10 sannadood, 6 bilood ka hor baana la diiwaan gelinaya. 6-daa bilood waa ku meel gaadh. Saddexda xusbiye maanta jira June 26 haddii la gaadho doorasho madaxweyne ma geli karaan.
Aad baan in badan baynu waqti ku qaadanay, waan ka gudbaynaa qodobka dambe. Madaxweynuhu waxa uu sheegay arrinta muddo kordhinta inaanu doonayn inaan iska raacdo. Sida waktigii isu gurayo iyo duruufaha taaganna waxaa muuqata in muddo kordhin ay imanayso marka waktiga la haya la eego. Marka sidaa laisu waafajin karayaa waktiga kooban ee hadhay iyo in madaxweynuhu yidhi inaan isaga raacdo ma doonayo?
Madaxweynuhu wuxuu doonayo isdiidsiinayay markaan saa u dhigo in maxay tolay June 26 haddii guddida ururada diiwaangelintu ay ku dhawaaqaan in ururadu furan yihiin, doorashadaa xisbiyadaa dhammaystiran mayseen. 13-ka Noofembar doorasho madaxweyne oo qabsoomaysaa ma jirto. Anigaa ku uri, taa meel iigu qor. Markuu leeyahay naanaysi iga raaci maysana, wuxuu afkiisa ka dhowrayay madaxweynuhu, sidai aniga iigu muuqato qof aanu radina, inuu isagu kororsiimo doonayo oy dhankiisa ka timaado. Waxaanu doonayey inay u yidhaahdaan isaga kororsiimadiisa komishanka doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka la geen doono 120-ka cisho ka hor inuu maxay tolay eego. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye, madaxweynuhu mar walba wuxuu ku taagan yahay sharciyad buu yidhahdaa, sharciyadda yaan laga bixin. Ergaa imika la magacaabay ayaa maya dee xusbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha ka dhex shaqaynaysa. Ergadaasina madaxweynuhu waxaad moodaa xalay toole, adiga qodobkaas ugu dhaafay, waan kugu daraya xisaabta weliba, inuu go-aankooda meel sii dhigayba oo wax waan waana ama natiijo ah oo iyagu ay ka geerayaan oo masaalaxa ah halkaa aan laga soo saari karin. Iyana wuu caddeeyey, wuxuu yidhi ergada waanu soo dhaweynaynaa, laakiinse wixii sharciya Masaal xagga limaayaan.
Okay, ugu dambeyntii qodobka aan iminkaan doonayay in ka jawaabo, aan ku weydiiyo su-aasheedii waad ka jawaabtayba. Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey oo uu ka hadlay, muxuu ahaa, isla markaana uu ka dhawaajiyey mar kale oo uu ku celiyey inuu diyaar u yahay in laga wada hadlo, muxuu ahaa, waxa khilaafaad ka taagan. Haddii uu taagan yahay ama mowqifkiisu cad yahay oo uu taagan yahay doorashada ururada ayaa la horqabanaya, maxaa laga wada hadlaya sida madaxweynuhu leeyahay wada hadal baan diyaar u ah?
Horta erganimada lama diido. Anigu taa waxaan aada ugu dhaliilaya xusbiyada mucaaridka. Xusbiyada mucaaridku dadkii bay kiciyeen, taageerayaashoodii bay la hadleen, in ka badan 10 ku dhowaada mas-uuliyiintoodii baa xidhan, mudaharaad bay sameeyeen, guddoomiyihii iyo musharaxii xusbigoodani baa banaanka yimid. Halkaa markay marayso, dadka iyagu isxilqaamiye ergada ah marka ay soo kicin u yimaadaan labada dhinacba, erge nabada lama diido inay aqbalaan waa qodob saxa, laakiin waxa ayaan daraa erge aanay shuruudi ku xidhnayn horta inuu mucaaridku aqbalo, mas-uuliyiintoodii xidhxidhan inuu erge aqbalo oo mudaharaadku sabtida ku baaqay ay joojiyaan, waa dhaliil ay leeyihiin iyagu.
Laakiin maxaa inta badan waxay ugu sheegeen in la sii daayo raggan ayay shuruuda ka dhigaan ama guddida u dhiibeen, soo maasaan xod ku hayno?
Maxay siisteen? Waxay ahayd ergadu khamiistii bay socotay, jimca u dhexayso wati waabeeye la xidhay, sabtidiina mudaharaadkii ku baaqayeen.
So waabe lama sii dayno, kama ahayn mid arrimaha.
Waabeeye saacaduu ku jiray, salaadii jimce ka hor baa la qabtay, maqrib ka horna waa la soo daayay. Isagu markaa issue maaha, laakiin issue-gu waa nimanka Madheere loo gudbiyey. Markaa xitaa nimanka siyaasiyiinta ah ee Hargeysa lagu qabtay, ee xabsiga Hargeysa lagu hayn kari waayey, ee xarunta siyaadada Hargeysa lagu hayn karayey, ee lagu hayn karayey saldhigga dhexe Hargeysa iyo xabsiyada magaalada ee Madheere loo geeyey, go'aan adag baa laga gaadhay. Markaa waxay aniga ii muuqataa madaxweynaha waddadiisu inay toosan tahay, laakiin mucaaridku wuxoodu ay yihiin beyne beyne. Wax adna aanay ku wada socon.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay, maxay ahayday, khilaaf badan iyo ismarwaa baa taagan, maxaad is leedahay waa xal ayuu noqon kartaa si loo gudbo ismarwaagan oo loo qabto doorashooyinka inagu soo fool leh?
Saleebaanow, marka xaqiiqada rasmiga la doonayo, Saxardiid Maxamed Jabiya wuxuu yidhi: "Maaweel lama bogsiiso meelku bugto, madadaal lama biiso murugada." Qodobo sharci baa laisku hayaa. 13-ka Noofembar doorashadii madaxweynaha hala qabto iyo June 26 muddaxileedka xisbiyada 6 bilood ka hor ururadii waa la furayaa. Intaa waxaan ahayn farqigeeda meesha ma yaallo. June 26 haddii ururada la furo, doorashadaa ururadun baa dhammaystirmaysa. 13-ka Noofembar haddii doorasho madaxweyne la gaadhana, doorashada madaxweynuhu baa lagu kala calaf qaadaya. Madaxweynaha doonistiisu waa ururadii, mucaaridka doonistooduna waa doorashadii madaxtooye.
Maxaa la isugu iman karaa? Xal noqon karaa isleedahay?
Xalka waxaa noqon karaa, ergana xal maaha, mudaharaadna xal maaha, dood sharciya ciddii haysata, weliba aan mucaaridka kula talinaya inay dacwad u gudbiyaan maxkamadda sare ee Somaliland oo tafsiir sharci weydiistaan labadan doorasho teebaa saxa oo xalaala oo la qabanaya.
Aad u
Tay maxkamaddu soo xukuntana in la aqbalo. Taasana anigu xal arkaa.
Aad u mahadsantay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Nuuraddiin Diini oo ah falanqeyn dhinaca siyaasadda ah oo marti ugu ahaa barnaamijkana ku falanqeynaynay hadalkii madaxweynaha Somaliland kaga hadlay arrimaha doorashooyinka. Aad baad, Nuuraddiin, mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan.
Intaan barnaamijkan lamida kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.